Adii baabajey wax uunu idinka dhexeeyena qarin. Horta dadkana midana sheegaan aniga horta maalin kasto wax si kastoo midaa fahmi waaye, waxaa laiga dhigana hub loo adeegsado. Waxaa laleeyahay naagtan saan oo dhilada eh ninkan raacday oo la duushay. Ani horta intaa xambaaray ma wadinoo Nairobi. Ani ninkaas horta ninaan isla shaqaynayno, saaxiibo wada ahayn waay. Taas horta ma diidani.
Iyo Big Moha markaan arkay oo aan qiimeeyey, Allah iiga dhig horta qofka ugu dambeeya ka soo hadla. Yaa markaan qiimeeyey waxaa igu soo dhacday marka carruurta ahayn, maaragtay, laba wiil oo israasanaysa markii la arko, ciyaalka xaafadda kulli inay soo wadaan banaanka la keen, labadii wiil dhulka loogu xariiqi jirin oo laba xariiqin, adi aabbaha waa kan, adna aabbaha waa kan.
Saaxiibka Ilka Case Qays dhiiqaad lugaha u gelideen. Qofkii Ilka Case kula teliyey heestani Sharma Boy ee qadadam heestaa, ninkii kula teliyey inuu ka qayb qaato qof xun buu ahaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dhalinyaro badan waxaa arkay dhahay Idris qabiil ahaan buu Garowe iyo Muqdisho uga hadlayay. Of course, horta reer Xamar baan ahay, laakiin wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaysan maanta igu jirin qabiil aan uga kala hiilinaya Big Moha iyo Sharma Boy. Maxaa yeele labada ugu qabiil ma ahan, ciyaal Xamaraan isla wadanahay. Laakiin Ilka Case inaad heystaan iyo dagaalkan kusoo dartaan, qofkii kula teliyey saaxiib wanaagsan ma ahayn, walaal wanaagsanna ma ahayn. Ilka Case haddaan la joogi lahaa, waxaan kula tali lahaa inuusan heystaa ka qayb qaadan. Xaq buu u leeyahay Sharma Boy inuu heys la qaado, horeba ula soo qaaday. Odaygan dhacdhiciye maseersan soo daaya, bal Buula Qamri buu ka yimid warta baasiinka. Heystaa cid baa qabsatay? Cidna ma qabsan. Laakiin marxaladda iyo xaaladda markaa lagu jiray, Sharma Boy heystaa inuu soo wada la ogaa, karbaash ay tahay. Waxaa la rabay inuu yidhaahdo Sharma, ina adeer, heystaan aniga ha igu soo darin, garabkaaga Allaha galo. Maxaa yeelay isku qabiilna waa tihiin, dhalinyaro Daarood baa tihiin, oo Hawiyihii iyo Soomaalida iyo reer Xamarkii kale Ilka Case waxay u fahmayaan qabyaaladiista inuu yahay. Sidaa darteed waxaa la rabay, labadan canu ku level ma ahan. Ilka Case, Sharma Boy iyo Big Moha ku level ma ahan. Waxaa laga yaabaa Big Moha, wiilka hadda soo baxay dhalinyarada ah ee rapperka ah, inuu ka mid yahay ardaydii Ilka Case, ama uu Ilka Caseba ku dayanayay, uu lahaa maalin sida Ilka Case oo kale baad heerka rapka gaaraysaa oo Soomaaliya oo dhan caan aad ka noqonaysaa. Maanta muxuu dareemaya? Wuxuu dareemayaa in qabiil ahaan Ilka Case meesha usoo galay. Anigoo og weliba Ilka Case inuusan qabyaaladiste ahayn, uu yahay nin boqorka shanta Soomaaliyeeda, balse dhalinyarada la joogtay America ee Sharma Boy uu ku jiro baa dhiiqal ninkaa lugaha u geliyeen. Sidaa darteed reer Xamarow, Ilka Case caayda ka daaya, Ilka Case ha xumaynina, ha aflagaadeynina, waxba ha ka sheeginina. Ninkaa dhiiqay lugaha u geliyeen, ninka ragga ahna mar cimaamada oo ka dhacdaa. Laakiin Ilka Case waxaan dhihi lahaa, Ilka Casow, levelka rapka aad ka gaartay maanta dhalinyarada is haysta weli kama aysan gaarin. Inaa adeer mar walba sharaftaada ilaasho.
Sheekadan Sharma Boy iyo Big Moha markaan arkay oo aan qiimeeyey, Allah iiga dhig horta qofka ugu dambeeya ka soo hadla. Yaa markaan qiimeeyey waxaa igu soo dhacday marka carruurta ahayn, maaragtay, laba wiil oo israasanaysa markii la arko, ciyaalka xaafadda kulli inay soo wadaan banaanka la keen, labadii wiil dhulka loogu xariiqi jirin oo laba xariiqin, adi aabbaha waa kan, adna aabbaha waa kan. Marka kii tirtiraa geesi ahaa, markaasaa dagaalka bilaabin jiray oo la daawan jiray. Ciyaal Xamar imtixaan waaye, waan run, cuqdada ma yaqaanaane. Big Mo ay banaanka usoo saareen, Sharma Boyna banaanka usoo saareen. No hadeertaan dagaalkooda kor ay ka daawanayaan. Waa idinkaas madaafiicda halkaasa ka socoto. Waan idin salaamaa baaba. Ciyaal Xamar noolaada, gacana idinka taaga anigi. Hadda maxaa leedihiin? Koraan ka daawanaynaa soo maaha? Sharma Boy waa imtixaan, waa imtixaan. Sheekadan Sharma Boy iyo Big Moha mar
Iyo Big Moha labadooda dagaalka midka ku saameyn badan, midka ku power badan baa ku tusi, okay? Kadibna adaa qiri doona. Xitaa xisaabahan iskugu kaa dartara adin indhaha lebis ka daabo. Big Moha saddexdan heesood buu soo fasaxay, ugu yaraan waa 5 daqiiqo, viewskeeda waa aragtaan, sax? Sharma Boyna heestan uu soo fasaxay waa 45 second, viewskeeda waa aragtaan, sax? Dhankaan naga gudbin, dhanka TikTok na aadi. Sharma Boy heestiisa 20,000 oo video waa laga sameeyey. Waa kuwaana shanta trend ugu powerku badnaa, waa iskugu kaa dardara. Xitaa weli trend yaal kala sii jiro. Big Mohana weli heestiisa dad caan oo soo duduwaa maan arkin. Sababta mataqaanaa? Maxaa yeelay Big Moha dadkii taageeray weli wuxuu ku maqan yihiin Sharma Boy, oo heestiisii Sharma Boy baa trend kale oo waxaa laga sameeyey nooc buraanbur ah, taasoo soo dubi lahaa anu views waa ku raadsan lahaa, laakiin nin ba ah. Marka sidaa darteed waxaa codsan lahaa in qayb tuugsi in lagu soo daro si anagana views uga raadsan. Mideeda labaad, mid kalena aan kuu sheego, waa markii koowaad fanaan hees uu soo qaaday Soomaali ah 20,000 oo video 2 maalin gudaheeda lagu sameeyo. Acuudu billah, saameynta lagu sheegaya baa taas, okay?
Ma fahantaa? Rag iska dhacisi qabyaalad hadda halkaas iska dhigno. Sharma Boy iyo Big Moha labadooda dagaalka midka ku saameyn badan, midka ku power badan baa ku tusi, okay? Kadibna adaa qiri doona. Xitaa xisaabahan iskugu kaa dartara, adin indhaha lebis ka daabo. Big Moha.
Teeda kale waxaan u jawaabayaa Sharma Boy. Sharma Boy horta waxaa haysay caasimadda. Madax meel ka sarreeyana ma jirto. Haddii caasimadda aa ku edab darrooto, waa ku sugaynaa aniga. Wasalaamu calaykum, Sharma Boyo.
Adii Baabajey wax uunu idinka dhexeeyena qarin. Horta dadkana midaana sheegaa. Aniga horta maalin kasto wax si kastoo midaa fahmi waaye, waxaa laiga dhigana hub loo adeegsado. Waxaa laleeyahay naagtan saan oo dhilada eh ninkan raacday oo la duushay. Ani horta intaa xambaaray ma wadinoo Nairobi. Ani ninkaas horta ninaan isla shaqaynayno, saaxiibo wada ahayn waay. Taas horta ma diidani, laakiin ha iiga dhigina Baabajey qorshaha lugtiisa uu ku daaweysanaya iyo waxaasoo dhan. Marka meesha aad tagnay kusoo dhacday, aniga kow anaa bixi raba. Qurux ku dhiigla wuu jooga, markhaatiga dhinta oo nool waa moogtaa.
Oo kaala marka hore marka ma lugta watay?
Maariisha joogto, aamus.
Ma lugta watay?
Lugta may. Dadka wixii la waa la soo daaweynaa. Baabashay markuu kow Nairobi isku raacayna daawo muusan u bixin ee waxa u Duubano ina wax isla duubnaa u baxnay.
Ma lugta kaliya watay?
Shiniyo kusirin kulaha dadka buuran aqli male. Aqligayga anaa og, adi taas kuma taalo.
Na ummadda jiri bari marka maxaa iga sax.
Marka laakiin dadka dhahayaan ninkan hebelow markaa Nairobi joogeyne wax walbane markaa meeshaa deganaa. Ani markaa Nairobi joogana walaashay gurigeedaa joogay, baabasheena meeluu joogay, dad anaga isla noolo isla joogay iswaxeyna naga dhigina. Markaa Bambaase aadnana dee dad isla socdaa aheene, kulligeenana hal meelaa isla deganeyne.
Kulligiinba macal qurux.
Iga dhigina, ma fahamteen?
Macal qurux ku dhiile.
Shay sanka iga gelinaysiina nin reer leh oo naag qabo oo meel degan waay. Dadka ma oga nolosha runta ee ma oga wax social.
Maya, maya, fiiri, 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 qurux ku dhiile kulligiin.
Isla qosla waxaas views waa u malaynana wax serious eh.
Fiiri, adiga qurux kulligiin horta ma caadi meel caadi ma wada degan adiga qurux ku dhiile kulligiin meesha meel caadi ahayd?
Fiiri, meel caadi oo ah.
Yacni meel hotel miya adiga qurux kulligiin wada deganaydeen?
Dad israacay oo dalxiis aaday aheen, soo maahan?
Sax, kabacdi maxaa dhacay? Okay, marka Baabajey marka meesha ma lugta u aaday mise muxuu u aaday?
Anaa kuusa adi waxa maanta dhan sheegaya macna intay kaamarayeen.
Maya, lugta inuu aaday. Haye, wad, haye.
Haye, wadku lahaa maxaa wadaa macnaha wayba dhamaatay.
May ina okay.
War animidaa dhibsaday waani baryaa wallaahi Soomaaliyay. Xalay nina wuxuu iisoo qoray, "Abaayo, ma ina Baabajey baa?" kulahaa. Maya, waa in aabahaya ku iri. Waa igu yareeriseen wiilkii.
Wiilka jina bari.
Maskaxda iga geliseen, iga daayeen.
Jina bari, jina bari.
Uurka ma jina bari baa kuu yeelay kulahaa.
Al u sheeg, wallah u sheeg.
Uurka Soomaali.
Yaas maxaa u qarinaysaa?
Soomalidiina waa nin jeclaa kule waxaana dhamaaqaan.
Horta maxaa u qarinaysaa? Uurka waxa u leedahay waa jini bari, yaana been linii sheegin. Jini bari wiilkan la dheeraha uurka u yeelay gabadhan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Fiiri, adigoo dagaalka kale aa jiro taada mid mid noogu dhigno. Dee dagaal kale aa jiro kulahaa. Ani dagaal ma meeshan sheekaa laga sheekeynaa, dagaalna ma ahan. Waxyaabahan waxa ku dhaceyn waxaasaa laga sheekeynaa mooge, waxa sheegaysiin xitaa wax u dhow xitaa ma ahan.
Joognaa magaaladii magaalooyinka Dirdhaba banaankeeda.
Gaabniin la maalmarooya yasir Allah.
Halahaas gaabnile la marooya ya.
Weligaa dheeraad maysid fartay.
Qosol baa lala dilaacooya.
Waawe haa deegantan gaabanay.
Farxaddu waa u bilaash, farxaddu u bilaash waaye.
Waa bilaash.
Jawiguna waa
Dawi waa dhandhan.
Another level.